Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka caalamka. Waa Khamiis, 18-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 7-da bisha Rajab sanadka 1445. Barnaamijka qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah shil diyaaradeed oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Soomaaliya. Faahfaahin ayaan arrintan idinkaga haynaa. Diyaarad kale oo ku socotay garoonka dayuuradaha ee magaalada Hargeysa oo hawada laga celiyey. Xaggee diyaaraddan ka timid? Maxayse tahay sababta loo celiyey? Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hor timid bayaan ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo ku aadan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay doonitaanka Itoobiya ee saldhig military inay ka samaysanayso Badda Cas. Haddaba maxay tahay shuruudda Soomaaliya ay ku xirtay in arrintan dhexdhexaadin laga galo? Itoobiya ayaa iyaduna digniin culus waxay u jeedisay Jaamacadda Carabta. Maxay qoonsantay Addis Ababa? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa arrintaasi. Dagaallo iyo duqaymo ba'an ayaa ka soconaya Marinka Gaza, iyadoo dagaalkuna uu galay maalintii 104aad. Israa'iil ayaa qiratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray dagaalada xooggan ee ka soconaya Marinka Gaza. Bakistan oo duqaymo ba'an u geysatay Iiraan iyo Iiraan oo arrintani si carala uga jawaabtay. Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday Teheraan iyo weliba Islaamabad. Maraykankuna waxa uu duqeeyey Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyaguna waxay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan duqaymahaasi. Wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waynu u imaan doonaa wararka Soomaalida. Waxaynu ka hormaraynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza maalintii 104aad. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo xooggan in ay ka socdaan dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, iyadoo halkaasna dagaallo xooggan ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa saaka iyo xalay duqaymo ba'an waxay ka geysatay Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa waxay sheegtay xalay duqaymaha ugu xooggan inay ka dhaceen Rafax iyo weliba Khan Yunis, iyadoo ciidanka Israa'iil ay beegsadeen guryo dad rayda ay degan yihiin. Xaalad adag ayaa lagu soo warramaya inay ka taagan tahay cisbitaaladan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maantay lagu waday inuu dhaqan galo heshiis ku aadan in gargaar la keeno Marinka Gaza, taa beddelkeedana Israa'iil dawo ay soo dirtay loo gudbinayo dadka lagu haysto Marinka Gaza. Wararka ugu dambeeya haatanna soo gaaraya waxay sheegayaan in 93 qof ay ku dhinteen duqaymihii xalay dhacay, waxaana ku jira la yidhi hal goob oo 16 qof oo carruur ay ka mid tahay lagu dilay duqayn ka dhacday koonfurta magaalada ku taal ee Rafax, halkaasi oo dad aad u fara badan ay u qaxeen. Dhinaca militariga Israa'iil markaynu eegno, wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa sheegaya in ugu yaraan toddoba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil loo qaaday cisbitaalka ku yaal magaalada la yidhaahdo Ashkelon ama Casqalaan, waxaana la sheegay taasi inay ka dhalatay duqaymaha ba'an ee ka socda Marinka Gaza. Warar faahfaahsan oo ku saabsan dagaalka ka socda Marinka Gaza waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona. Waa tahay, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan shil diyuuradeed oo ka dhacay Soomaaliya oo dhimasho dhaawac sababay iyo diyaarad laga celiyey magaalada Hargeysa hawadeeda. Laakiin waxaynu eegaynaa Bakistan iyo Iiraan oo xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqday in maanta oo Khamiis ah militariga dalkaasi ay fuliyeen weerar ka dhan ah kooxaha mucaaradka ku ah Islaamabad ee ku sugan gudaha Iiraan. Tani waxay dhacday 2 maalmood kadib markii Iiraan ay weeraro ba'an ka fulisay gudaha Bakistan. Saakay Bakistan waxay qaaday weeraro militari.
Oo si heersaraha loo agaasimay, kuwaasi oo lagu bartilmaamaystay meelaha ay argagixisadu ku dhumaalaysanayaan ee gobolka Sitaan iyo weliba gobolka kale ee Baluchistan ee Iiraan. Sidaasi waxaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan. Tallaabadan waxaa la qaaday saaka iyadoo laga duulayo macluumaad sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo argagixisnimo oo soo socda, ayaa lagu sii daray bayaanka hadalkiisa. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ka soo xiganaysa ilo dhanka Bakistan ah oo sheegaya in duqeymahaasi lagu garaacay lix bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan ilaa iyo 40 ilaa 50 mitir xadka labada wadan. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa lagu sheegay in weeraradaasi lagu dilay waxaa loogu yeeray tiro argagixiso ah. Geesta kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weerarka Bakistan ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof oo ay ku jiraan dumar iyo carruur, kuwaasi oo dhammaantood aan u dhalan Iiraan. Iiraan waxay cambaaraysay weerarkan, waxaana ay dalbatay in xog degdeg ah ay ka siiso dhacdadan Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay in Islaamabad ay si buuxda u ixtiraamayso madax bannaanida iyo wadajirka dhowleeda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ujeeddada keliya ee tilaabadan maanta waxay ahayd in la raadiyo ilaalinta amniga Bakistan iyo danaha qaranka, taasi oo ah mid aad muhiim u ah oo lama taabtaan ah, ayaa lagu yiri hadal ka soo baxay dowladda Bakistan. Bakistan ayaa Iiraan uga digtay cawaaqib xun in uu ka dhalan karay markii ay ku dhawaaqday in gantaallo ay la beegsatay gudaha dalkaasi, iyadoo sidoo kale la sheegay in lagu beegsaday weeraradaasi maleeshiyaadka la yidhahda Jeish al Cadil ee dhulka Bakistan ka jira. Duqeymaha Iiraan ee ka fulisay gudaha Bakistan ayaa sababay in la burburiyo laba saldhig oo isticmaalayeen kooxdan la magac baxday Jeish al Caadil, sidaa sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Kooxdan ayaa horey u sheegatay mas-uuliyadda dhowr weerar oo ka dhacay koonfurta bare ee Iiraan, waxaana Maraykanka iyo Iiraan labaduba kooxdan ay u aqoonsan yihiin urur waxaa loogu yeero argagixisada. Waa tahay, iminkana Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay bayaan ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowga Afrika, kaas oo xalay la soo saaray, ayaa ku aadanah in dhexdhexaadin ay ka gelayaan khilaafka ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhashay is-afgaradkii Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la sheegay in taasi ay ku aadanayd in Etoobiya saldhig ay ka hesho xeebaha gobolka Awdal. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inaanu jiri doonin wax dhexdhexaadin ah oo arrinkaasi laga gelayo ilaa iyo inta Etoobiya ay ka laabanayso heshiiskaasi. Waxaana bayaanka lagu yiri: ma jiri doonto meel dhexdhexaadin laga geli karo ilaa iyo inta Etoobiya ay ka noqonayso heshiiskaasi sharci darrada ah. Dhinaca kale, dowladda waddanka Etoobiya ayaa iyaduna digniin culus waxay u dirtay ururka Jaamacadda Carabta kadib bayaan ururka uu soo saaray oo ku aadanaa qorshaha Etoobiya ay ku doonayso in saldhig ciidan ay ka samaysato degmada Lughaya ee gobolka Awdal, arrinkaasi oo Jaamacadda Carabtu ay si ba'an uga hor timid. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya Mesganu Arga ayaa qoraal uu soo dhigay barta X ee horey loogu yiqiinay Twitter waxa uu ku sheegay in ay uga digayaan Jaamacadda Carabta isku day kasta oo ay ku doonayso in ay ku farageliso waxa uu ku tilmaamay arrimaha gudaha ee Etoobiya. Waxaana wasiirka uu ku yiri qoraalkiisa: Etoobiya waxay si cad u diideysaa bayaanka Jaamacadda Carabta. Waa isku day lagu faragelinayo arrimaha gudaha iyo madax bannaanida Etoobiya. Etoobiya waxay xiriir wanaagsan oo labageesood ah ay la leedahay dalal badan oo Carbeed, balse ururka ayaa u adeegaya danaha in yar, ayuu yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya. Iminkana Hargeysa. Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in hawada Soomaaliya ay ka celisay diyaaradda ku socotay garoonka dayuuradaha ee magaalada Hargeysa kana soo duushay Imaaraadka Carabta. War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo hay-addu gudanayso waajibaadkeeda shaqo, maanta oo Khamiisa 18-ka bisha koowaad 2024 ay dib uga celisay hawada Soomaaliya diyaarad nuuca xamuulka qaada oo ka diiwaan gashan waddanka Thailand, diiwaangelinteeduna ay tahay P4 JAG, taasoo isku dayeysay baa la yidhi inay u kala duusho magaalooyinka Shaariqa iyo weliba Hargeysa.
Qoraalkan ka soo baxay waaxda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yidhi: diyaaradda ayaa ku guuldaraysatay in ay bixiso macluumaadka xamuulka ay wado, waxaana hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay qaadatay go'aanka sharciga ah oo dhigaya inaysan hawada Soomaaliya soo geli karin diyaarad aan lahayn macluumaadka ujeeddada safarka iyo waxa ay sido, waxaana dib looga celiyey diyaaraddan inay soo gasho hawada Soomaaliya. Shalay ayaa sidan oo kale hay-addu waxay dib uga celisay hawada Soomaaliya diyaarad ay leedahay shirkadda diyuuradaha Itoobiya oo sida wafdi Etoobiyaana kuna socotay garoonka diyuuradaha ee magaalada Hargeysa. Isla wararka arrimaha Soomaaliya intayna ka bixin, wararka ka imaanaya magaalada Ceel Barde oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in laba qof ay ku geeriyoodeen shil diyuuradeed oo saakay ka dhacay garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi. Diyaaraddan oo ka soo kicintatay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in ay ka diiwaan gashan tahay dalka Kenya, waxaana ay siday gargaar. Dadka geeriyooday ayaa waxay kale yihiin duuliyihii diyaaradda iyo weliba qof rakaab ah, waxaana sidoo kale la sheegay in diyaaradda ay ku dhaawacmeen dhowr qof. Diyaaradda ayaa markii ay soo degtay waxa ay ka baxday dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan, kadibna waxay sanbuuqada la gashay guri dhismaah, halkaasi oo khasaare uu ka dhacay. Kadibna dadkaasi diyaaradda saarnaa ayaa waxaa u soo gurmaday dadkii ku sugnaa garoonka, sida ay sheegayaan macluumaadka ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Ugu dambayntii waxaynu eegaynaa waddanka Yeman. Militariga Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen aroornimadii maanta oo Khamiis ah weerarkii afraad ee duqeymaha ka dhanka ah bartilmaameedyada Xuutiyiinta Yeman, saacada kadib markii kooxdu ay bartilmaamaysteen marka Maraykanka uu leeyahay oo gooshayey gacanka Cadmeed. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la duqeeyey 14 goobood oo Xuutiyiintu ay u diyaariyeen inay gantaalla ka soo ridaan, kuwaasi oo ay la beegsanayeen marinada maraakiibta Badda Cas. Gantaalladan ayaa ku rakibnaa goobaha laga rido, waxaana khatar ay ku ahaayeen maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidamada badda ee Maraykanka ee gobolka, waxaana ay u diyaarsanaayeen in la rido daqiiqad kasta, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka. Sarkaal Maraykan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Maraykanka labadii habeennimo ee saqda dhexe magaalada Sanca ay duqeeyeen goobahaasi ku yaal deegaanada Xuutiyiintu ay ka taliyaan ee waddanka Yeman. Sarkaalkan ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay isticmaaleen waxa uu ku tilmaamay xaqa ay u leeyihiin inay isdifaacaan, iyagoo markaasi tilmaamay in weeraradan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey. Dhankeeda, kooxda Xuutiyiinta war ay soo saartay waxa ay ku sheegeen in ciidamada Maraykanka iyo UK ay fuliyeen duqayn kale oo ay ku qaadeen goobo ka tirsan dalka Yeman. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay sii wadi doonto duqaymaha ay ku hayso maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil. Weerarkan gardarrada ah ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay la beegsadeen gobollada Xudayda, Ticis, Dhamar, Albeyda iyo Sacda ayaa waxaa looga jawaabayaa jawaab cad oo aynu ka bixin doono, ayaa lagu yidhi war laga sii daayay telefishinka Almasiirah ee Xuutiyiinta. Waxaynu sii wadi doonaa beegsiga maraakiibta Israa'iil ee ku sii jeeda dekedaha ku yaal dhulka la haysta ee Falastiin, si kastoo ay iskugu dayaan Maraykanka iyo Ingiriisku in ay gardarro ku sameeyaan ama ay ku hor istaagaan weerarada aynu wadno, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Xuutiyiinta. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka caalamka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.